Iyadoo tii ay taagan tahay, xalay waxaa soo baxay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inay xaaladdu ku adkaatay, ku cakirantay, meel u dhaqaaqa u waayay. Xalay wuxuu yidhi waxaan aadayaa magaalada Addis Ababa, xarunta looga arrimiyo Xasan Sheekh Maxamuud, halkaasaan tegayaa. Abiiba waxaan ku jaajuusayaa buu yidhi Xasan ninkii la yidhaahdo Axmedoobe, oon dhahayaa ninkaas waa nin mataqaana sidan ah, waa nin xun, waa nin aan kari weynay, ninkaas mataqaana xiriirka u jara, ninkaa hala hadlina, ninkaa ha samaynina. Qodobkaas wuu jiraa oo uu soo baxay. Waxaa kaloo soo baxay inay Etoobiya u yeertay, maadaama barasaab uu yahay, kaali baa la yidhi. Kow, Axmed waa loo yeeri baa la yidhi, labadiina waxaa meeshan ku wada hadla. Qodobkaasna wuu taagan yahay. Marka labaduba maxaa ka jira yaan falanqeynaynaa haddii bayana muuqaalka la wadaaga saaxiibadii. Maalmahan waxaa baraha bulshada soo galay waxa la yidhaahdo New Jubbaland. Haddaad ogeedeen new maxaa soo baxday mataqana Gadaland baa soo baxday. Waayo waxaa la yidhi Gada maamul ha loo dhiso, iyaga ay leeyihiin. Tii baa mataqana xoog yaa dardar la geliyey oo baraha bulshada xoog loo karkarinayay. Marka waxaa la filayey maalimada Sabtida oo shalay ahayd in habraaci iyo waxyaala badan in lasoo saara la rabay oo la dardar geliyo. Tii iyadan soo bixin, Xasan Sheekh wuxuu yidhi isagu ukaadiyo arrinta, haddaan ku dhaqaaqno oon sameyno waxay dhibaato nagaga imaanaysaa wadamada deriska aan nahay ee Soomaaliya mataqaanaa inta badan dee gacanta ku hayaba waa Kenya iyo Ethiopia. Saa daraaddeed marka waa inaan marka hore horta aan baxno, intaan tagno Addis Ababa, aan Axmed dacweyno oo aan u bahalagelino Ethiopia, kadibna mataqana markay kala shakiyaan haddana Kenya tagno, haddana sidii oo kale idana ku sameyno, markay kala shakiyaan aan markaa aan dhisno mataqana Jubbaland. Laakiin intaa ka hor waxba nooma qabsoomayo, intaa ka hor waxba nooma qabsoomayo. Okay, xalay marka waxaa soo baxday arrintan ku saabsan in Xasan uu tegaya Addis Ababa, Axmed uu dacweynayo. Tii markay soo baxday waa laga dawayay. Markiiba waxaa la yidhi horta adiga imow Addis Ababa, imow muddo 2 cisho ah ee halkaas mataqana ayaa joogaysaa. Labada cisho waxaasna iman doona la yidhi markaas, ama khadka telefonka wada hadalsiin doona Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ay halka ku wada hadli doonaan oo laleeyahay heshiiskii aad horey u gaarteen dhamaystira, heshiiskii hala dhamaystiro. Marka labaduba Xasan ceeb bay ku tahay, labaduba Xasan ceeb bay ku tahay. Xasan waxaa ceeb ku ah in uu waddankiisii intuu ka tago uu Etoobiya uga dacwoodo mataqanaa waddankiisii. Haddana Xasan intuu xukumaa, Xasan intuu xukumaa waan Muqdisho soo ma, waayo meel kale ma jirto. Waayo hadda wuxuu ku leeyahay Axmed waan dacweynaya. Shalay wuxuu lahaa waxaan dacweynaya mataqanaa Sayyid Cabdullahi Deni, waan isaga kusoo dacweynaya. Addis Ababa waxay u noqotay marka xarunta uu dadka ka dacweeyey ku jaajuuseen u noqotay jaajuus caadiya iyo odayga mataqanaa isku bedelay. Kaasaan ku jaajuusaya, Deni ku jaajuusaya, mucaaradka ku jaajuusi, kadib waan kasoo tegi Kenyaan imaan, iyagaan ku jaajuusi. Odaygii dhannaa ee waddanka loo dirsay inuu hago oo muxuu horumariyo oo horey u socdaba, isaga wuxuu bilaabay muxuu jaajuusnimo iyo dabaguritaan iyo howla meesha. Wadamada deriskana horey u sheegeen, haddana u sheegan dhegeyso, annaga gobolkan Gada iyo dhulkan xuduudan ku taysan dhan annaga fidno lama rabo. Waddankan deriska aan nahay waa ixtiraamayna, laakiin ixtiraamka annaga u hayno mid laba inuu noo hayo weeye ku saabsan inuusan meeshan keenin wax annaga mataqana caqabad nagu ah. Haddii hadda Gadala meesha naga dhiso, waan ognahay caqabadda nagaga imaan karta, waayo dad muxuu ahaa isku keenay hadda cusub oo qaarkood shabaab ah iyo kuwo aanan ahayn intuu iskugu jiraan oon kala garan karin, in intii la keeno bir xuduud dadka laga soo gudbiyo oo fidno laga dhex abuuro dowladaha gudihiisa ilaa markaa Addis Ababa loo gudbo ama halkaa Kenya kasoo galaan. No, taay dooni mayno. Waxay tartiib maamulka meesha ka jira oo hadda isnaqaana oo wada shaqeyna, amnigana naga dhexeeya heshiis dowladda federaalka Soomaaliya way og tahay, kii ha lasii ambaqaado, haddaynan ahayn halkeed ha joogto. Marka Xasan haddii uu Addis Ababa uga dacwoodo si Cabdullahi Deni iyo Axmed Madoobe, ceeb bay ku tahay, waayo oday dhannaa inuu jaajuus noqdo waa ceeb. Haddii uu yidhaahdo nabada hadalsiiya oo shalay asaga u tegey, asaga yaa shalay u tegey oo intuu u tegey buu mataqaan la hadlay, la sheekaystay, soma way isfahmi karaana, haddana ha u tago oo ha wada hadlaan, taasay sharaf ugu jirtaa. Laakiin marka intuu tago uu yidhi Addis Ababa igu keena aan ku wada hadalno, ama Nairobi igu keena aan ku wada hadalno, ceeb kale way haddana. Marka odaygii bahal fadeexad ah iyo bartanka ka taagan. Labadaas qodobba labaduba taagan yihiin, labaduba waa hadda waa la sheegaya in asagii Axmed isku geen doona, xagga ku wada hadli doonaan.
In uu doonayo inuu Axmed iyo Deni inuu jaajuuso, kuna jaajuuso Etoobiya iyo Kenya labaduba, oo u yiraa nimankaas ka fogaada. Labadaas baraha bulshada way ku jiraan dad weliba xog ogaal ah oo aad ugu dhow howlahaas yaa wado oo sheegaya. Marka odayga xalka halkaas ku maraya. Reer Geda marka iyagana way qaybsan yihiin. Reer Gedo way qaybsan yihiin. Reer Geda saddex bay u qaybsameen iyagana. Kuwa waxaa weeye waa Jubbaland, oo waa dadka u dhashay gobolka Geda ee Jubbaland taabacsan wey. Kuwan waa kuwa dool ku yimid oo ka imaada dhankaasi Cawd Waaqo la keenay, mataqaanaa, Garbahaarey iyo meelo badan la keenay. Iyagana waxay leeyihin waxaan dhisan New Gedaan dhisan, waayo xaggaas maamulkaas lama waxayn karaan oo in yar baa qaadatay inay meeshan nimankan joogo ay ka dulqaataan iyo mataqaana ay doonayaan. Halka waxay leeyihin marka waa in maamul Gedaland la yaalo dhiso, annagana aan qayb aan ka noqon. Halkaas iyagana mataqaana ayay ka socdaan. Kuwa kale way aaminsan yihiinba, afka jooga gaba shib, war seex u jiraa, war see wax u socdaa, waryaahay, war Mareexaanow, war naga daaya arrintan, war dowladda waxa nooma hayso, dowladda waxaa nooma hayso. Xasan Sheekh Maxamed ku joogay 4 sano hadda wuu jooga ku dhawaad afartaas sano, weligii mataqaana Geda wax kama qaban. Inuu dhibaato u keeno uma ogiy, weligii wax kama qaban. Marka 6da bilood u hartay, nin 4 sano kuu qaban waaya, 6 bilood kuu qaban karaa, kuu qaban karaa, kuu qaban karaa. Waa markaad maskax wanaagsan ku fikirto. Nin 4 sano kuu qaban waayo, 6 bilood u hartay oo doorasho lagu galayo, muxuu kugu qaban karaa? Waa waxba. Marka dad waxay leeyihiin war yaanan goonine, bal aamusa shib bay way aaminsan yihiin. Labadii dhinac bay la yaaban yihiin. Marka xaalku halkaas yuu maraya. Odayga Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu isku bedelay nin jaajuus ah oo Etoobiya Kenya u jaajuusaya oo dadkiisa soo jaajuusaya ayuu mataqaana ayuu noqday. Halkaas waxaa ka mataqaana ayuu maraya. Waadna ogaan doontaa halka aan kula maanta 3 beri kadib ama 2 beri kadib iyo warbaahinta Soomaalida ka maqli doontaaye. Ila daawo, diiwaangeli, meel ku qoro.